Fadhiiso adiga, fadhiiso waryaa, fadhiiso. Annaga waxaan leenahay baqbaqay waraa jooga ninka waa dhintay gobolka adiga. Fadhiiso, dadkaan suusay kicin waryaa.
Waa laga doontay Xildhibaan Ismaan Xaadoole, xanaaqa waa laga doontay, doontaana waa helaa. Horay ayaa loo yidhi meesha uu joogo iyo meel ka sii kulayl badan halka uu taagan yahay iyo heer ka sii xanaaq badan inuu gaarana waa la gaarsiiyey, waa laga doontay. Haddii aan wax laga bedelin xaalku hadda meesha uu taagan yahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu ka sii darayaa. Sababtu waxa ay tahay xanaaqa aad aragteen hadda hal Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo kaliya ayaa idiin muuqda. Goobtaa waxaa taagan xildhibaanadii beesha Mudulood oon hal xabbo rag iyo dumar ka maqnayn, siyaasiyiintii matalayay intooda ugu badan iyo guud ahaan labeentii beelweynta Mudulood. Horta sidaa iyo si ka daran ayayna u xanaaqsan yihiin, laakiin Xildhibaan Ismaan Xaadoole spirit-ka ayaa saa'id ugu badan. Waa fogtay, waana la gaarsiiyey kulaylka, waa la gaarsiiyey inuu sidaa iyo si ka daran u hadlo maahane inuu gacanqaad ku daro ayaa uga dhiman bis. Haddaan wax laga bedelinna horta kii ku dara ayaa la yidhaahdaa. Sababta uu halkaa u gaaray ayaan rabaa inaan idin dul istaago, laakiin muuqaalkan inta qabato oo share garayso ummadda kala gaarsii. Waa haddii aad igu siyaasad tahay, waa haddii aad igu doonitaan tahay, waa haddii waxa dhacay adiga ay ku damqinayaan. Haddii aysan ku damqinayso maaha, orod iska seexo.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qiinka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeedhaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Wiil sargaal ah oo Mudulood ah, hadda kabtan ka soo dallacay, gaashaanle u dallacay, xil sare loo raadinayay, axabad wadnaha loo geliyey. 3 maalmood oo isbitaal yiilay lama soo daba kicin. Naftaa daysay, waa geeriyooday, wakhtigiisi waa soo idlaaday. Maydkiisii looma imaanin oo qofkii dilay lama soo sheegin. Cirka maa looga soo dhacay? Magantaal Maraykanka oo Ruushka ku ridayaa dilay? Ma mid Iiraan Israa'iil u wadayaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Yaa ii sheegi kara? Waa la isku soo baxay, waa la bannaan baxay, xabadaa lala dhacay dadkii bannaan baxayay, wiilaa sajuuddaa laga toogtay, qaar ayaa la dhaawacay. Kuwii dhaawac ahaayaa loo diiday inay isbitaallada dhaawaci u qaataan, qaaraa dhiigbax u dhintay. Waa shacabkii ou matalaya Ismaan Xaadoole inuu xanaaqo oo sidaa iyo si ka daran u hadlo waa la gaarsiiyey. Dharayga karkaxaa ka keenay baa la yidhi. Dharigu inuu badbado oo ou karo maxaa ka keenay baa la yidhi. Soo yiri kulaylka hoos yaalla ayaa ka keenay. Xildhibaan Ismaan Xaadoole meesha waa la gaarsiiyey, ka daranna waa ka sugaysiin. Anaa idin dhahayo, hadalkayga si fiican u dhegaysta, warka idinku sii badin maayee. Haddaa igu siyaasad tahay, muuqaalka share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad waa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.